Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo tallaabadii ugu horeysay Soomaaliya loogu tababarayo ciidamo cir ah magaalada Muqdisho ka fulisay. Maxaase xilligan kala socotaa tirada ciidanka cirka ee Soomaaliya xilligan loo tababarayo? Halkee ayay xilligan tegi doonaan? Tababarkoodu qaabkee ayuu noqon doonaa? Farxadda iyo weliba dabaaldegga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo waxyaabaha kale aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaad kala socotaa tirada ajaaniibta lagu dilay howlgalkaasi? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Sida aan xogaha hordhaca markaasi ku helnay, dowladda Ruushka ayaa tallaabadii ugu horreysay ee ku saabsan heshiiska is-afgaradka ay dhowaan wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ruushka ayaa xilligan magaalada Muqdisho ka qaaday ciidamo loo tababari doono oo la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa gaar ahaan cirka, ayaa lagu yiri xogo aanu markaasi ka helino dhinaca wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Ruushka tallaabadan ay markaasi fulisay ayaa Soomaaliya waxa ay markaasi u tahay mid dhiig cusub ah ku shubaysa guud ahaan Soomaaliyada cusub 30 sano kadib halka ay markaasi u jihaysanayso. Qorshaha ciidanka lagu tababarayo Soomaaliya sidoo kale waxa ay markaasi u tahay magac iyo maamuus, waxaana markaasi soo laabanaysaa haybadda, sharafta iyo karaamada Soomaaliya ay ku lahayd dalalka caalamka. Maqaamka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya marba marka kasii dambeyso waa uu sii kordhayaa. Xiriirada markaasi ay la sameynayaan dalalkii caalamka waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaan dhinacyada xilligan ay ku tilmaameen ee siyaasadda arrimaha ciidamada iyagu ka faallooda waxa ay ku tilmaameen mid guud ahaanba qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, istaraatiijiyadda dagaalka xilligan lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab dhiig cusub ah ku shubaysa. Waxa ayna Soomaaliya ciidankan cirka loo tababarayo ay guud ahaanba markaasi noqon doonaan kuwo ka qayb qaata xoreynta dalka iyo weliba marka la eego dowladnimada adeegeeda mar kale dadka Soomaaliyeed u soo celiya. Waxaana arrinta ugu weyn ee dhinacyada xilligan aanu xogta ka helnay waxa ay tilmaamayaan in ciidan gaaraya ilaa iyo 3 guuto la doonayo in loo tababaro Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwa cirka. Waxaana guud ahaan dhinacyadu xilligan ay tilmaameen qorshahan inuu yahay mid guud ahaanba dadka Soomaaliyeed u iftiiminaya rajada dowladnimada dalka adeegeedu xilligan ay ka muujinayaan iyo waxa ay xilligan noqon karaan qorshayaasha xooggan ee dhinacyada tooska ay isugu soo bandhigayaan. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu tallaabadan dowladda Ruushka ay magaalada Muqdisho goordhow ay ka fulisay lagu tilmaamay mid guud ahaan xilligan iyagu qorshahooda kale ee dalalka kale ee aan xiriirka la lahayn Soomaaliya xilligan ah ku qasbaysa in ay dalkeena Soomaaliya yimaadaan, kuwaas oo xiriirkooda uu noqonaya kuwo Soomaaliya markaasi ay la soo raadsadaan. Ruushka waxa uu markaasi ka mid yahay dowladaha inta badan Soomaaliya xiriirka wanaagsan ah kala dhexeeyey xilligii dowladii kacaanka, waxaana tani ay markaasi noqonaysaa mid soo celisa xiriirka dhinacyada hore markaasi ugu dhexeeyey, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kalena xilligan dowladda Ruushka siin doonta fulinta mashaariic ay qayb ka yihiin shidaalka oo Soomaaliya xilligan ay qaniga ku tahay, lana ogaaday in dhulka Soomaaliyeed shidaal badan uu ka buuxo, taas.
Oo xilligan dowlado badan iyo daneeyaal inay maalgashtaan dalkan ay ku soo heertaan sababi karta, waana tan keentay in Soomaaliya ay noqoto dal markaa isku tashtay, sidoo kalena faragelinta caalamka xilligan uga imaaneysa dowlado badan aysan kusoo degdegi karin. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan wararka ka imaanaya waxa ay xaqiijinayaan in xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 15 xubnood, kuwaas oo qaar ka mid ah oo ay ku jiraan xubno ajaaniib ah lagu dilay weerar ay diyaaradaha dowladda Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duqeyn dhinaca cirka ayaa la leeyahay. Xogaha aanu markaasi helayno waxa ay tilmaamayaan in dowladda Mareykanka ay ka warhaysay qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana tani ay xilligan markaasi soo gabagabaysay weeraro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo waayadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayeen, iyada oo durbaba arrintan markaasi lagu tilmaamay hal qorsho iyo weliba hal isdabamarinta xilligan lagu sameeyey dhinacyo kala duwan oo iyagu tilmaamay in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xilligan xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda weerarkaas aysan markaasi ka hadlin oo aysan soo hadal qaadin, balse dhacdooyin kale oo u badan howlgallo dhankoodu ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe keliya unbay sheegteen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Mareykanka ayaa waayadii ugu dambeeyey iska kaashanayay duqeymaha xooggan ee lagu bartilmaameysanayo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha la dilay ee ajaaniibta ayaa qaarkood la sheegay in ay kasoo kala jeedaan wadamo ay ka mid yihiin Tanzania, Kenya, Ruwanda iyo weliba dalalka Bakistan iyo Mareykanka ayaa la sheegay in xubnahan ajaaniibta ee ku jiray weerarka duqeynta ee laga fuliyay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku jireen. Xubnahan ayaa ahaa kuwo inta badan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ka caawiya tababarada iyo sidoo kale qaraxyada sameyntooda, waxaana tani ay noqotay in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab jab xoogan uu halkaasi kasoo gaaray. Hase yeeshee gobolka Shabeellaha Dhexe inta badan deegaanadiisa waxaa ku dhuumaaleysanaya oo godad waaweyn ay ugu qodan yihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo marba marka kasii dambeysa iyagu xilligan muujinaya in taliskooda iyo weliba guud ahaan xilligan aysan dhaqdhaqaaqyadoodu yihiin kuwo inta badan markaasi ay noqda inay weeraro arbushaada ay ka geystaan gobolka keliya ayay xilligan kusoo urureen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda Mareykanka ee duqeynta iyagu markaasi qeybta ka ahaa fulinteeda ayaa sheegay in duqeyntan aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka rayidka ee goobahaasi ka agdhowaa, balse ay ahayd bartilmaameed ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Mareykanka ay xilligan ku socdeen, taas oo soo gabagabaysay rajo badan oo Shabaabku ay gobolka Shabeellaha Dhexe ka abaabulayeen marka la eego howlgalladooda ku dhufoo ka dhaqaaqa lagu tilmaamay ee iyagu inta badan ay ka geystaan gobolada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay toos u soo dhoweysay bayaanna ay ku sheegtay in ay iyadu markaasi ku faraxsan tahay weerarka lagu dilay xubnahaasi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, qaarkood xitaa ay yihiin kuwo ajaaniib ah, waxaana dowladda Mareykanka sidoo kale ay iyadu sii wadi doontaa, ayay tiri dowladda federaalka, duqeymaha ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, kuwaas oo inta badan ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu xilligan fashil xoogan uu soo wajahayo marka la eego sida ay u guuldareysteen dagaaladii adkaa ee lala galay. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu walaac xoogan ay ka muujinaysaa weli xubnaha ka barbar dagaalamaya Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan dhalinyarada la qalday, ayay marar badan kala duwan markaasi dowladda war-saxaafadeedyo dhowr ah oo ay soo saartay ku tiri. Waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan ka soconaya abaabullo kala duwan oo ku salaysan weeraro lagu qaado xarumaha ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo inta badan la sheegay inay halkaasi ku go'doonsan yihiin.